Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee aanu ka sameynay silsiladii caanka ahayd ee abwaanada waaweyn isku arkeen ee la oran jiray Deelle. Haddaba maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa maansadii saddexaad ee silsiladaas caanka ah ee Deelley oo maqal iyo qoraal labadaba ah. Maansadan saddexaad ayaa waxaa noo tirinaya Axmed Faarax Cali oo ku magac dheeraa Idaajaa. Axmed Faarax Cali Idaajaa wuxuu ku dhashay magaalada Gaalkacyo sanadkii 1947-dii, wuxuuna ku soo caanbaxay qoraalka kutubta iyo barnaamijyada uu ka sii dayn jiray ama ka daadihin jiray idaacadda Xamar. Axmed Faarax Cali Idaajaa wuxuu ahaa qoraa ka tirsan Akadeemiyada Cilmiga, Fanka iyo Suugaanta. Sidoo kale suugaantiisu inta badan waxay caan ku ahayd xagga saaxiibada iyo indheergaratada. Haddaba maansadan saddexaad ee uu inoo tirinayo Idaajaa, magaceedana la yidhaahdo Daahyada Aqoon Xumo, ayaa wuxuu ku halqabsanayaa Gaariye, wuxuuna sheegayaa in qabyaaladdu tahay damal harweyn oo si fudud aan lagu legdi karin, maadaama rag badan ay waraabinayaan. Wuxuu sidoo kale Idaajaa maansadiisan ay aada ugu dhowdahay labadii maanso ee Deelleyda ugu horreeyey ee ay isdhaafsadeen Gaariye iyo Hadraawi. Sidoo kale Idaajaa ayaa maansadan dhexdeeda abwaanada ku weydiinaya su'aalo badan. Haddaba maansadii saddexaad ee silsiladii caanka ahayd ee Deelley oo noo tirinayo Idaajaa, magaceedana la yidhaahdo Daahyada Aqoon Xumo, waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Gaariyow dabuub gabay, jiifto dawga loo maro, erayada haldoorka ah, dabin hore ha joogtee, daryar oo hanaanshiyo, adigaa durbaankiyo waayadan dafkuu sida. Adigaa dareen kulul murti weyn ku daabaca, aniguna maduulow, inkastoon la ii dirin, dadku aanu igu baran, madal loo dareeriyo, laygu daawan ururada. Dagaalkaad bilowdiyo deelleyda furantaa i duqlaalinaysee, bal aan maro dariiqaad maansada u doortiyo dulucdiyo ujeeddada. Taa dabraya mid kale hoo, dulka hooryo weeyee, bal aan hoos u daadago. Damalkaad istirileged ku hamiday inuu dumo, duq gaboobay weeyoo, gudinquri ma damaqdoo. Duul barbaarinayaa diraacaha gu iyo dayr la dul taagan, dheef iyo biyo uu ku dararoo, dacallada ku fidiyoo, dibindaabyo gaartiyo, duulaan ku baxa iyo dacatiga ka dhowroo, weligoodba daafaca daryeelkiisa guudnimo, duhur nool u joogoo aan abid ka daalayn, mana taagdarree garo. Waayaha dib ugu noqo doorkii Timacaddeed garo, in dadkiisu tabar galo, dibudhaca ka doogsado, ninkii deelka maansada ku dagaali jiray oo doodda keligii waday iyo ninkii dananka weynaa, waa ragguu ku daayacay danihii naftiisoo, markay diiri waayeen yidhi waa dix dhagaxeed. Taa dabraya mid kale hoo, dulka hooryo weeyee, bal aan hoos u daadago. Nin danyari ma shidayee, dhuxushii daboolayd ayaa saaray dogobada, xaabada ku sii daray. Waa maxay dabayshiyo duufaanka yimi oo dambaskii ka qaadoo dusha keenay dhamacdii, dingaraaro iyo halis kolkuu naga durduuree, qallacadiyo doobada da'roontii ku laayoo, ku danqaabay dumarkoo wada daadshay maqashii. Awrkaan dabree xiray aan qoraal ku daabacay, daabad jaan inuu yahay ayaa doogga karantiyo dareemada ku waabshoo, yaa yidhi ku daaq nabad. Cudurkan daahayiyo dacartaan hakinayee, aan lahaa bal doondoon ilaa iilka loo diro, dawo aan ku dhaydhayo, dildilaacu waa maxay nabarkii ka daahiray.
Iga daa sarbeebtiyo hadallada daboolane, anshaxaan la dirireen guyaal hore inaan dilo, dubaaqayga geliyiyo qabiilkaan dareensaday, ayaw daahay buulkii. Luxudkii ayaw degay, ayaa kiciyey doogtii, jawaabaha duxdoodii adigaa daleeyoo dahaarkii ka qaadaye, taa dabraya mid kale hoo, dulku hooryo weeyee, bal aan hoos u daadago. Wax magaradku dawgaan raacee aan door biday, danoseeg ha moodoo doqonniimo haw filo, taasu ima damqaysee, waxay doodi iga tahay ninka igu dayaayee, iga dooni haybhayb inaan ugu dubaaxshiyo, inuu diirku ii naxo amaan ugu digiigaxo, iminkaan u deexane, maanigaa dammane iyo noqda duunyadoo kale. Dudo 100 ah maanaa tolweynaha ku doorsada, ilbaxnimada lagu diday maanigaa dufooboo dawga toosan daba mara, maanigaa nin igu dan ah ka dulmiyey ku eegtoo daafaha ku nabadgala. Taa dabraya mid kale hoo, dulku hooryo weeyee, bal aan hoos u daadego. Dabuubtii Qabaan iyo deelaydii Cali Dhuux, waaye laysku dabar jaray damanaansho awgeed, maanigaa ku diirsada. Mahmaahyo duugoo kala didiba mooyee, duluc aan lahayn iyo carrab dalab leh oo dilan, maanigaa damiinoo wax dallagan sidiisii, suuban iyo dirkaygii ugu duuga looxyada. Dabro weerarkii hore, dagaalkii Walwaalee, Duumaale berigii, dirirtii la eediyo, daawad gulufkii lagu helay, barbaarkii ku dabar go'ay, midhaa magaca diric iyo danab uma aqoonsado, dibnaheeda kuma tiro, baydan daahir weeyo, hooyo deeqa mooyee, waa dadab aan kala garan, Dalmar iyo darmaan oo cadowgeeda ugu daran. Waa gaajo dubatiyo oon hurdada u diidiyo, kolba ka u darraadee, daahyada aqoon xumo maanigaa ku duuboo, ababkeeda dila oo abtirsiino dacar iyo door weeye reer hebel ka durduura waabay, midhaa doorashada guur, duulkaa ka dooniyo qoladaa ka soo durug, dareenkeeda kuma rido, midhaa ruuxna kuma diro. Durdurrada aqoontiyo mindhaa doogga qarannimo, deegaanta ubaxa leh fekerkeeda kama duwo. Waxaan ugu dambaysiin ama aan ka digayaa, ku dabaali heestaba hadduu hadalku daawiyo. Duul dhagaha laga xiray, deeq garasho siin karo, laab dacastay waa hore, kol labaad dalayn karo, dantimooga liitiyo, nacas danab u rogi karo. Nin dayoobay hagi karo, dabro celiska maansiyo, jiiftada baldaabaca, daadihiya maansada. Haddaba intaa haynoo joogta maanta maansadii saddexaad ee silsiladii caanka ahayd ee Deeley oo uu noo marinayay Axmed Faarax Cali oo ku naynaasnaa ama ku magac dheeraa Idaajaa. Waxaan dhammaan asxaabta nagu xiran ka raaligelinaynaa soo daaha aan la soo daahnay maansadan, maadaama aanu raadinaynay silsiladii oo qoraal iyo codba saxan si aysan hadhow waxba uga soo laaban. Waxaan idinka codsanaynaa inaad noo subscribe saadhaan channelkan, videogaana like iyo share aad lahdaan.